Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Kulbiyow maxaa ka taagan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose? Maxayse yihiin ciidanka Kismaayo ka yimid ee weerarka ku qaada Kulbiyow, xilli halkaas weli fariisin ay ku leedahay dowladda dhexe Soomaaliya? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Kulbiyow, xiisad ka taagan iyo beesha degan Kulbiyow oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: Puntland maxay sida lama filaanka dhabarka uga toogatay Somaliland? Maxayse ugu dhawaaqday warka aan farxad gelin Somaliland? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa maamulka Dani oo uga daray xaaladii Dacawaley iyo dagaalkii DDS iyo sidoo kale Somaliland. Warbixin ku saabsan war lama filaan oo ka soo baxay Puntland, laguna taageerayo maamulka Soomaalida, deegaanka Soomaalida, loogana soo horjeedo guud ahaan Somaliland. War culus ayaan kula wadaagaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Eliyas Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, oo ku dhawaaqay war kaloo naxdin leh iyo in Muqdisho aysan u ahayn caasimad wiil walboo Daarooda iyo gabal walboo Daarooda. Sabab? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa Eliyas Lugatoor oo ku dhawaaqay in caasimadda beelaha Daarood ay tahay Garowe, Muqdishona aysan u aqoonsanayn caasimad Daarood. Waa sida isagu sheegay. Halkee loo socdaa haddaba haddii hogaamiyaashii dalka talada iyo masiirka ku lahaa sidaasay ugu dhawaaqayaan go'aano argagax gelinaya, dhagaha shacabkana u roonayn? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa warka ka soo yeeray Eliyas Lugatoor ee lama filaanka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo xalay jidadka Muqdisho loo xiray, khudbad uu ka jeediyey magaalada Muqdisho, taas oo gees ilaa ka gees caasimadda loo xiray xalay. Sababta ka dambaysa in xaflad jaamacadeed Muqdisho loo xiro. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha Soomaaliya oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Maxaa ka taagan Kulbiyo? Waa qodobkeena koobaad. Kulbiyo waa Jubbada Hoose, saad la socotaan daawadayaal, waxayna ka mid tahay goobihii laga taageeray dowladda dhexe Soomaaliya. Intaan faahfaahinta guud aadin, bal marka hore nabadoonkan aan wada daawano daqiiqado kooban. Wuxuu ka hadlayaa, yacni waa nin Axmedoobe si fiican u yaqaana, isla soo jabhadeeyeen, haddana ka mid a salaadiinta Soomaaliyeed ee nabadoonada. Bal marka hore aynu isla daawano daqiiqado kooban.
Adeer manina xabad baa noo dhexaysaa. Axmedow, ku dhel xabad ilmaha galabta. Galabta wuxuu la taagan yahay, la yidhi Kulbiyow dhexdeeda wuxuu la taagan yahay in anoo dhaawaca aan tago iyo anoo xarig ku wado wiilashaas iyo qabiilkaas inaan kuu keeno. Axmedow, galabta saasuu la taagan yahay Kulbiyow. Hadda Kulbiyow aan la hadlay ani hadda fadhigaan la fadhi. Ninkay ka suurageli oo qoyskan ka dhashay ay ka suurageli inuu dhaho waan ku janna taga, waxaan ugu taga Axmed Nooy baan ugu doonana wax rag baan layna. Ninkay ka suurageli deegaanka u dhashay inuu baabuur iyo ciidan uu u soo wato duldejiyo? Ninkay ka suurageli? Xasan Gaaljecel bay ka suura. Xasan Gaaljecel waxaa idin sheegaa, maqaabulow ima mathalo, ila ma dhalanin, waxba isuma nihin. Kuwa online aniga waxba isuma nihin. Galabta afkiisa waxaa ka soo baxday galabta oon hadda la iisoo sheegay, ama qoryaha intaan ka aruuriyaan gaari ku xarayna sidii raashin ahaan anoo u wadan geyna, ama anoo dhaawacan baan tega. Mahmaad wuxuu wataa Axmed Madoy uu dhahay anoo dhaawac iyo dhiig wato yaan ka baxay meesha. Uma malaynayo marka, uma malaynayo inaan u jixin jixi oo macnaha aniga dhimasha waa aqaanaa ogo maqaawlaa lay dhahaa, meelna ima naxdo. Waxa iga soo reebay maanta inta waxa iga soo reebay qori afkiisa iyo waran afkii waay. Abaallaa waata waxaan kula soo maray, dib u fiiri. Waxaan kula soo maray, dib u fiiri. Dooraalayo meeshaan kaa soo bixiye fiiri. Maalintii bisiqtum ay diyaaradda saa ku kor wareegaysa, adoo Xasan Turki kula socdo, in warti Xaaji Xasan Qaxar uurkeeda intii lagugu xareeyey diyaaradda yay arkin looda Xaaji Xasan foofka loo diiday 12-ka maalinkii lagugu dulreebay, ogaadeena lagu mooday, sokeeyaan ku mooday. Waan taagnaa ago maalinkii saa lagu yeelay, ani waa taagnaa. Looda yaa iska lahaa? Xaaji Xasan Muuse Aadan baa iska lahaa, Xaaji Xasan Qaxar ninka la magac dheer. War baa intii la geliya war yaa diyaaradda hadda loo daaqi bay arkaya. Ogow, nin hoos jiifo ama gees hoos jiifo maxay ka arki? Looda kuma ridi karto wax raadkiina meeshuu soo galay. Meeshaasaan kaala soo baxaan abaalaawayo. Qoyskaad ka dhalatay meelu kaa qaaday iyo meelu kugu qabtay midna ma jiro. Diyaaradda markaad ka fakan waysa ood gaal ka fakan waysa, in adeerkayaan ku moodahay badamadow aan kula aaday. Ogow, ragga badamadow kugu qarinaya waa kan Talamuge iyo Maqaabol yay ahayn ragga badamadow ku geliya. Badamadow intee la dhaha ma taqaan?
Wiilkoo haddana 9 bilood ku dhashay, maankaada ha kaa khaldo. Waxa ko macnaha wuxuu kugu haya la fakar waxa uu sida arrimaha waxaa waay aad ii dhibayin waa arrintaas.
Waayahay, ninkan waxaa la dhahaa Xaaji Cumar, waxaa la yidhahdaa ninkan Xaaji Cumar Barre. Wuxuu ka mid yahay salaadiinta dhaqanka ee Soomaaliyeed. Waa nin Axmed si fiican u yaqaana, sidaad ka dhadhansantayba carabkiisa xilligii hore iyo haddaba. Waay, maxaa ka taga marka Kulbiyo? Kulbiyo waxaa ka tagan xiiso dagaal, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay, sida uu hadda warka nabadoonka ka muuqatay iyo xogo kaloo aynu helnaba. Nin lagu magacaabo Xasan Gaal Jicilow oo Axmed Madoobe wakiil uga ah gobol degmadan loo soo diray, ciidankana hogaaminaya, ayaa amar lagu soo siiyey ciidanka taageersan dowladda dhexe Soomaaliya oo Maxamuud Fanax uu geeyo Kulbiyow oo 100 iyo dhowr askariya in loo soo gacan geliyay Jubbaland, si markaasi loo ciqaabo hadday dagaalamaan in lasoo dilo, sida nabadoonka warkiisa ka muuqatayba. Intaas ayaa ka taagan Kulbiyow, waana uun xiisadii u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, taasoo ka dhigan in tallaabadaasi ay tahay mid culeyskeeda le marka dhinaca kale laga eego. Waay, wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Puntland waxa ay si lama filaana dhabarka uga toogatay Somaliland dhaqaalaheeda. Arrintaas waa arrin ku cuslaatay xukuumadda Ciro, sida aan xog hoose ku helnay, kadib markii Puntland ay ku dhawaaqday go-aan ku saabsan in ganacsigii iyo sidoo kale guud ahaan dhaqaalihii deegaanka Soomaalida loo wareejiyay dekeda Garacad iyo dekeda Boosaaso. Inkastoo Garacad iyo sidoo kale deegaanka Soomaalidu aysan isku dhoweyn oy aada u kala fog yihiin marka dhinaca kale laga eego, haddana xiisadan waxay salka ku haysaa ayaa leeyahay dagaalkii ka dhacay Dacawaley oo ku saabsanaa in yacni deegaanka Soomaalida iyo Somaliland isku fara saareen. Saad la socotay, deegaanka Soomaalida sida ugu badan 70% waxay isticmaali jireen dekeda Berbera ee Somaliland oo 300 iyo markaasi dhowr kilomitr u jirta, laakiin Garacad marka la yidhaahdo aad ayay uga fog tahay Jigjiga. Haddaba Puntland ayaa ku dhawaaqday in canshuurta soo gelidda laga dhaafay dhammaan gaadiidka ganacsiga ee ka imaanaya dhinaca ismaamulka Soomaali Galbeed, waxaana sidoo kale la amray in lagu diiwaan geliyo taarikada Etoobiya oo ay gaadiidkan wataan oo aan lagu qasbin inay qaataan taarikada Puntland. Gaadiidkan ayaa ku socday dekeda Garacad iyo Boosaaso, waxayna sidoo kale ka dhigan tahay in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay doonayso inay dardar geliso ganacsiga isku xirka labada maamul ee deegaanka Soomaalida iyo Puntland, sida wararku xaqiijinayaan. Arrintaas aba tallaabadan waxay taabatay maamulka Cabdiraxmaan Ciro, siday xaqiijinayaan, sababtay tahay duulaankii dadka lagu leynaya waxa barbar socda duulaan ganacsi ayay leeyihiin oo ku saabsan in lagu go'doomiyo dekeda Berbera oo ah deked weyn oo markaasi la aaminsan yahay inay ka hormarsan tahay dekedaha kale ee Soomaalida. Warqad ka soo baxday wasiirka maaliyadda ee Puntland ayaa lagu faahfaahiyey qodobadaas, laguna sheegay in hadda wixii ka dambeeya wax canshuura aan laga qaadi doonin gaadiidka ka imaanaya deegaanada Soomaalida soo gelaya deegaanada Puntland. Gaadiidka xamuulkaa sida waa gaadiidka xamuulka qaada ama sida waxay markaasi xoolaha nool iyo sidoo kale guud ahaan in loo sameeyo canshuur dhaaf la xiriirta soo gelitaanka Puntland, sida lagu sheega warbixinta. Canshuurtan furdooyinka ee ku waajibka ah gaadiidka iyo sidoo kale tan taarikada, waxaana sida warbixinta lagu xusay ee diiwaangelinta taarikada Etoobiya laga bilaabay goobaha iska galaan deegaanka Soomaalida iyo Puntland. Dhammaan baraha kontaroolada ee dowlad goboleedka Puntland waxaa la amray inay markaasi u hoggaansamaan in ay gaadiidkaas u fududeeyaan isku socodka wadooyinka ee markaasi ay ku gaarayaan dekeda Garacad ee gobolka Mudug iyo dekeda Boosaaso ee gobolka Bari. Gaadiidkaas wuxuu isugu jiraa, sida warbixinta lagu xusay, kuwo wada xoolo nool iyo kuwo wada shixnado ganacsi oo kala duwan. Wixii badeecado ganacsi oo ay sidaan gaadiidkan xamuulka ah oo markaasi ee soo gelaya gudaha Puntland waxaa laga qaadaya canshuurta ku waajibtay oo kaliya ee ganacsiga Aba agabka ganacsiga wixii sida shixnad xoolo nool aba agab kale oo laga dhoofinayo dekedda Garacad iyo midda markaasi Boosaaso, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday wasaaradda maaliyadda oo ku saxeexan yahay Axmed Maxamed Bulxan, nin lagu magacaabo ah wasiir ku-xigeenka dakhliga iyo maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland. Arrintaasi marka ma farxad gelin Somaliland, sababtay tahay deegaanka Soomaalida ganacsigiisu wuxuu ku tiirsan yahay dekedda Berbera. Somaliland dhaqaale malaayiin dollar ayaa ka soo gala, deegaankana waxaa u dhow Berbera. Taase waxay ka dhigan tahay in yacni Puntland dagaalka ay si farsamaysan ugu biirtay oo ay ka faa'iidaysanayso, iyadoo qorshaheedu uu yahay in la xoojiyo aragtida iyo afkaarta ku saabsan qodobkan, wallow aan markaasi faahfaahin kaloo intaasi dheer aysan jirin marka laga soo tago warqadda ka soo baxday ee maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Wixii kusoo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dhinaca kale markaynu eegno, nin lagu magacaabo Elias Lugatoor oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ayaa mar qura waxaa ka soo baxay war la yaab leh. Warkaas ma ahayn war laga filaya mas-uul Soomaaliyeed oo rajo kale hagaajinta Soomaaliya. Waxaan ula jeedaa, Elias waxa uu leeyahay Muqdisho ma ahana caasimad Daarood, Garowe ayaa ah caasimadda D5. Xamar uma aqoonsana caasimad Daarood inay tahay. Yacni warkaas dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray, hadalhayn ayuu dhaliyey. Caasimadii Soomaaliyeed tacabkii ummadda la geliyey waxaa looga tegay reer Soomaalida, ayuu yidhi, waa reer gaara oo Soomaaliyeed. Soomaalida Daaroodka waxaa caasimad u ah Garowe. Hadda wixii ka dambeeya sidaas ogaada, caasimadeenu waa Garowe. Gabar iyo wiil walba Daarooda caasimad Soomaaliyeed ma jirta, ayuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa ee Puntland Elias Lugatoor, inagoo ogdani inuu u sharaxan yahay madaxweynaha Soomaaliya, horena isagu soo sharaxay, labadooduna xilal kala duwan ay kasoo qabteen dowladda dhexe Soomaaliya. Yacni fariintaas la dirayo dadka Soomaaliya waxay u arkaan mid sii abuureysa nacaybka iyo sidoo kale kala aaminbax iyo kalsooni darrada. Siyaasad waa la isku qaban karaa, wax kale waa la isku qaban karaa, waana la isku haya hadda oo dooday kama taagna, weligeedana la isku qaban jiray. Laakiin in mas-uul Soomaaliyeed uu duro meesha dastuurka ku qoran inay tahay caasimadda Soomaaliya, weliba isagoo takoor muujinayo oo reer gaara takooraya sida ka muuqata hadalkiisa, haddana fariin u diraya reerkiisa, arrintaas dadka Soomaalida ayaan u daynaya. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay jidadka ayaa loo xiray. Wuxuu ka qayb galay munaasabad ka dhacday jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho oo asalkeediiba uu ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku biirayo siyaasadda. Khudbad dheer ayuu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya ee markaasi munaasabadda lagu qabtay ee sanad guurada aheyd jaamacadda Simad, taasoo madaxweynaha Soomaaliya ee sida warbixinta lagu sheegay uu khudbadiisa kusoo qaaday taariikhda iyo sidoo kale go-aanadii. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyey aas-aasayaasha, macalimiinta iyo maamulka jaamacadda iyo ardadaba ee munaasabadan. Waxaa sidoo kale ka qayb galay hogaanka dowladda, aqoon-yahano iyo sidoo kale xubno muhiima oo goobjoog ahaa sanad guurada jaamacadda Simad oo khudbad dheer uu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii kusoo kordhaa, daawadayaal, waan idiinsoo gudbi doonaa. Nabadgelyo.